Doon u rarayd ganacsatada Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ku caariday xeebta magaalada Boosaaso kadib markii ciladi kaga timi matoorka. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Doontan oo ka soo shiraacatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa siday shixnad u badan ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato ka soo jeeda deegaanada Puntland. Intii ay ku soo jirtay badweynta ayaa waxaa wararku sheegayaan in cillad kaga yimi matoorka doonta, waxaana saaka oo ay soo gaadhay xeebta magaalada Boosaaso ay ku caariday meel aan ka fogeyn dekedda magaalada Boosaaso. Doonida ayaa siday 1700 oo tan oo ka kooban bagaash, gaadiid iyo raashin. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in shirkadda maamusha dekedda Boosaaso ee DP World maamulkeedu ay diideen in doonta oo cillad awgeed dul hehaabaysay biyaha ay ku soo xirato dekedda. Tan ayaana ka dhigaysa in maamulka iyo ganacsatadu ay mar kale is arkaan. Malaayiin doolar ayaa saarnay doonta shixnadda lacag ahaan, waxaana Boosaaso ka soconaya gurmadka badbaadinta alaabta doonta saaran, taas oo la isku dayayo in laga badbaadiyo shixnadda saaran doonta caariday. Ma jirto ilaa hadda cid ka hadashay doonta degtay oo ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland.